Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyey kaga maqnaa howlo shaqo, isagoo guddoomiyuhu sharaxaad ka bixiyey safarkiisa uu kaga maqnaa gobolka Sanaag oo uu sheegay inay la xidhiidheen howlo dhanka horumarinta gobolka Sanaag ah, islamarkaana ay guulo ugu soo dhammaadeen.
Gobolka ka dayacnayd baanu ugu maqnayn, insha Allah intoodii badnaydna way noo soo hagaagtay, inta dambana inaanu isu soo kaba raacnaynu ku talagelaynaa. Hawsha noogu muhiimsanayd waxay ahayd tii madaarka. Waxaanu ballan qaadnay madaarka inaanu bisha koodeeda furanayno. Raadihii wuuna soo siiyey maareeyihii hay-addu. Waxaa kaloo noogu deeqay inuu noo sameeyo saddexdii qol iyo inaanu soo qiimaysano fencingkii lagu wareejinay garoonka. Hawshaas howlaha guud baanu kaga noo qiimeyneysay inay si dhaqsaa usoo gabagabowdana waanu ku tala jiraa. Guddidii qandaraasyada loo gudbiyey maanta, shalay loo gudbiyey insha Allah. Wasaaradda caafimaadka oo shaqaalaheedu noogu yar qaylo badnaa, 8 qof baanu soo helay. Sideeddaana markaanu isu wada nimaadna insha Allah, iyagana sida ugu dhaqsaha badan leh inta ugu jilicsanaynu isleenahay intaasaa xaqu leh inaynu iyana ka shaqaalaysano, wixii kale baaqigana aynu salinu dabageli jira sii dabagallo. Waxbarashada waanu kasoo dhamaysanay, waxay nagaga xidhnaa dayrkii jaamacadda oo 600 milyan oo Somaliland inoogu jirtay, iyana qandaraaskii waa la bixiyey. Nin Axmed Diirilelo jaamacadda halkaa ka dhisaya baa helay, isna inu dhaqsoo bilaabaanu rajeyneynaa. Wasaaradihii bilaa xafiisyada ahaa waanu marmaray dhammaantood. Sanadka cusub ama in xafiis loo helo ama in loo kireeyo noqonaysa, waanu ku dadaalaynaa. Gobolkeenna waa ogtihiin, waxay nala hadhay wuxuu ahaa nabadgelyo daro. Nabadgelyadii xagga hoose kasoo bilaabanto Ceel Afweyn, insha Allah meel wanaagsan bay mareysaa. Xabad joojinta way hirgashay, dadka wuu isdhex galay, Ilaahay caqligii wuu inoo soo celiya aad moodaa, iyana si wanaagsan ayay soo gabagaboobaysaa insha Allah. Xukuumad ahaan wixii naga soo aadana diyaar baanuna inaanu kala qabanno. Mar hadday labadii qoys garteen iyagu inay arrinkooda salka kasoo bilaabaan oo iyagii arrintu khusaysa iyagu dhamaystaan, kaalinta xukuumadduna diyaar bay ula tahay wixii kaga soo aada inay ka qabato. Labadii cishaan halkan joogay, shalay iyo maantaan joogay, nabadgelyada gobolka way wanaag.
Geesta kalena guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ka hadlay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Shidan ee buuraha waqooyi bari ee gobolka Sanaag iyo halka ay xaaladaasi marayso.
Waxaa laga soo sheegayey odayadii aanu diray way joogaan, 4 habeen bay imika u hoydeen meesha goobtii wax ka dhaceen, wax dambana markaanu dhicin, xabad joojin rasmi la qaatay welise, laakiin kulankii aanu ay ku ballameen isuguma iman. Insha Allah inaan dhaqso isugu yimaado baanu filaynaa. Arrintoodana anbaanu halkan ku gollo marka dambe ama xaggaaba loogu tago, iyana meel wanaagsan bay mareysaa. Arrin reeraysan may ahayn, accident ciidan dahab isku dilay unbay ahayd, dahabkaasunbaa accidentkaasu ka dhacay. Kulli dee sumcadaantii aynu amba baco isku dilayn ama qabandi isku dilayn, dahab bay isku dileen. Kolley way ka yar magac wanaagsan tahay sidii hore. Waa arrin iska soo dhamaanaysa, wax weyn maaha. Nabadgelyada guuduun inaynu wada ilaashano ayaynu u baahan nahay. Idinku saxaafad ahaan dhibaato qura gobol.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.